Siciid haadaa waa ku salaamaya, aad baan ku salaamayaa walaal, aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibana Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhowaada dhammaantiinba insha allahu tacaala. Waxaan ku guda jiray qisadii Ilaahu aadan beerka beelin nebi, maxaa la yiraahdaa, Nebi Muuse iyo Khadar calayhi salaam. Wadaanta cadar saayid marsato kabar waa caadi, cadarka waa marsan kartaa, muxuu cadarku dhib sheegayaa? Dee dumarka uun baan dibadda ula bixi karin, laakiin waa caadi, marsan kartaa. Maxaad marsan weyda? Caraftu aad iyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Insha allahu tacaala waxaynu kusoo guda jiray shalay toole qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo weligii Khadar ahaa calayhi salaam baynu kusoo guda jiray qisadoodii. Waxaynu kasoo hadalnay qisadii u horeysay oo Suuratulkaafi, saddexdii qiso, afartii qiso lagaga qisooday Ilaahi subxaana watacaala. Qisadii u horeysay ee ahayd Asxaabulkaaf. Qisadii ku xigtay oo labaadna waxay ahayd Nebi Muuse iyo calayhi salaam iyo Khadar. Qisada saddexaad waxay tahay Dulqarnayn baan doonaynaa insha allahu tacaala maanta inaan ka warano, bal isla eegno isagana insha Allah biidni illahi albaari. Kadibna hawsheenii baynu wadanaynaa, sadaqadeenii ahayd ciidsiinta agoonta iyo dadka danyarta ah. Allahuma baarik. Qof baaba nus dollar soo aftaxay. Xafsooyinaabtay, aad iyo aad baan ku salaamaya, khayr Allah ku siiyo sidaad usoo aftaxday. Ilaahay khayr oo dhan ha kuu aftaxo, wanaag oo dhan Allah kula kulmiyo, adduun iyo aakhiraba liibaan, miisaanka xasanaadka walaal Allah kuugu daro, barakow baan ku leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido, Allah ku asturo, meelaadan filayn khayr Allah kaa siiyo. Sidaad u aftaxday Ilaahay khayr oo dhan ha ku aftaxo, albaabada khayrka oo dhan Allah kuu furo insha Allah. Lambarkan inoo qora insha Allah biidni illahi albaari. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay Ilaah subxaana watacaala, Yuhuudda u timi marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Yuhuuddu way ogaayeen inuu nebigu nebi yahay caleyhi salaatu wasalaam, waayo waatuu Ilaahay aayado badan kaga hadlaayay. Cadow cadaawad bay u hayeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waayo xasadku meel kasta waa kusoo jiray, qabyaaladu weligeeday soo jirtay, xasadku weligoisu soo jiray. Haddana Yuhuuddu ambiyada u badan reer Bani Israa'iil bay kasoo jeedeen. Haddana saas oo ay tahay waxay eeganayeen keliyaataa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, halkaa nebi oo Carab ka soo baxay sidee buu uga soo baxaa, muu annaga naga soo baxo, annagoo Yuhuuda muu naga soo baxo. Cadaawadda iyo nacaybkaasaa ku jiray ay diidanaayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waatuu Ilahi subxana wataala aayado badan kaga hadlayo lahaa, wain kaaduu la yusliquunaka biabsaarihim, hadday awoodaan xaasidnimo iyo ciil ay kuu qabaan aawadeed indhahay kaa dhex saari lahaayeen, nacayb aawadii bay indhaha kaaga saari lahaayeen, kaaga dhex saari lahaayeen. Marka Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay, way weydiiyeen marka, waxay yidhahdeen ninka la yiraahdo Dulqarnayn bal nooga waran, haddaad nebi tahay Dulqarnayn nooga sheekay bay ku yiraahdeen. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay, wayas'aluunaka can Dilqarnayn qul saatluu calaykum minhu dikra inaa makannaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa faatbaca sababa. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay, wayas'aluunaka can Dilqarnayn, waxay ku weydiin doonaan Dulqarnayn. Dulqarnayn marka yuu ahaa? Muhiimaddu waa camalkii uu sameeyey inaynu kuwaana qaadano. Waxba qofka maaragtay taariikhdiisa iyo meeshuu kasoo jeeday muhiim ah, laakiin camalkaa ka wanaagsan. Dulqarnayn horta wuxuu ahaa nin caadila, malik, boqor caadila buu Ilahi subxana watacaala inoo sheegay. Weli kamida weliyada Ilaahay buu ahaa. Waqtigii Nebi Ibraahim calayhi salaam buu maaragtay waxa weeyaan xilligaas bay ahayd qisadiisu. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyahay, nebiga Ilaahay oo Dulqarnayn bay ku weydiin doonaan, waxaad tidhahdaa qul saatluu calaykum minhu dikra, waan idinku dul akhriyi doonaa, waan idinka warrami doonaa, waan idiin sheegi doonaa ku dhe. Inaa makanaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa buu leeyahay Ilahi subxana watacaala. Inaa makanaa lahu fi lardi, dhulkaa la makansiiyey, dhulkaa gacanta loo geliyey, dhulkaa loo dhiibay, khaliif baa laga dhigay. Waxa la yidhi dhulka meeshaa doontid baad ka aadaysaa, meeshaa doontid baad maraysaa, waxaa doontid baad ka qaadanaysaa. Wa aataynaahu min kulli shayin sababa, shay kastana Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay sababtiisii iyo suu u isticmaali lahaa iyo suu ula dhaqmi lahaa baanu siinay. Yacni shay kasta sidii uu ula dhaqmi lahaa, sidii uu maaragtay ula shaqayn lahaa, sidii uu maaragtay waxa weeyaan u fahmi lahaa baa la siiyey. Fa atbaca sababa buu leeyahay Ilahi subxana wataala. Kadibna wuxuu raacay sababteedii buu raacay, wadadii loo maraayay buu shay kasta u maray. Wax kasta oo gacanta loo geliyay sidii ugu wanaagsanayd buu uga soo baxay buu Ilahi subxana watacaala leeyahay. Fa atbaca sababa xataa idaa balaqa maqriba shamsi wajadahaa taqrubu fii caynin xami'a qulnaa yaa Dhalqarnayn Ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusnaa. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay dhulkana la makansiiyey, shay kasta sababtii uu ku yacni maamuli lahaa iyo siduu ula dhaqmi lahaa iyo siduu ugu noolaan lahaa baa la siiyey. Isna wuu raacay, sababteedii buu raacay. Ilaahay subxaana watacaala marka wuxuu leeyahay wuxuu u yimi qowm buu u yimi. Meesha uu yimi waxay ahayd, Ilaahay subxana watacala wuxuu noogu sheegay galbeedka. Markii ugu horreysay inuu galbeedka kusoo horreeyey, yacni xagga ay qoraxdu u dhacdo. Wajadaha tadlucu fii caynin xami ah. Wuxuu gaadhay galbeedka meeshii ugu dambeysay. Qoraxda markaad halkaa ka aragto, waxaad moodaa inay buuraha dhex gelayso, inay biyo dhex gelayso, qoraxdu inay meel gelayso, laakiin Ilaahay baa garanaya subxaana watacaala meeshay gelayso. Wuxuuna inoo sheegay Ilaahay subxaana watacaala in uu gaadhay Dhoobamadow, meeshii ugu dambeysay, yacni uu galbeedka ka gaadhay. Kadibna wuxuu ka helay halkaa qoom. Qoom buu kaga helay. Qoomka Ilaah subxana watacaala wuxuu ku yidhi: "Qulnaa yaa Dalqarnayn ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusnaa." Dulqarnayn oo qoomkaasi qoom daalimiina bay ahaayeen. Laba option baa kuu bannaan: inaad si wanaagsan ula dhaqantana waa kuu bannaan tahay, inaad maaragtay waxa weeyaan dadka daalimiinta adisho ood xumaysona labaduba waa kuu bannaan tahay, oo aad la dagaalanto oo maaragtay maadaama ay dad daalimiina yihiin inaad wanaajisona waa kuu furan tahay, inaad xumayso labaduna waa kuu furan tahay. Ima an tucadiba, inaad cadaabto oo disho oo la dagaalantona waa kuu furan tahay, iyo inaad wanaajiso labaduba waa kuu furan tahay. Qaala ama tii wanaagsanayd buu qaatay marka. Qaala amaa man dalama fasawfa nucadibuhu thuma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibhu cadaaban nukra. Wuxuu yidhi: anigu maya, waan wanaajinayaa, wixii yacni qaybta wanaagsan baa ka qaadanaya, ma dilayo, waxaan doonayaa in aan maxaa la yidhaahdaaye wanaajiyo. Kii xumaan la yimaadana labay noqonaysaa. Kii xumaan la yimaadana waa la cadaabayaayo, markii aanu anagu dilo oo aanu dhaawacno, aanu xumaynona, Ilahi subxana wataala xaggiisu u noqonaya, Ilaahayna subxaana watacaala naartiisii iyo ciqaabtiisii baa ka dambaysa. Wa amaa man aamana wa camila saalixan falahu jasaan ilxusnaa. Qofkii wanaag la yimaadana dee waxa weeyaan wanaagiisii buu leeyahay. Maandhow axsaan lagama tago eed haddaad falin, soo ma ahayn? Kuwii xumaan la yimaadana waa la xumaynayaa, kuwii wanaag la yimaadana wanaag iyo si wanaagsan baanu ula dhaqmaynaa. Wasanaquulu lahu min amrina yusra. Weliba waxaanu oranaynaa si wanaagsan baanu ula dhaqmaynaa, waxaanu arrintayadana waanu u fududaynaynaa, wax kasta ay doonayaan waa la siinaya, halkaasay si wanaagsan noola joogayaan. Saasuu qoomkii u horreeyey ula dhaqmay. Ninkaa wanaagsan buu ahaa. Markii dambe yuu tegay? Qoom kale u tegey, qoom kalea usii xigay. Qoomkaa usii tegay maxay ahaayeen? Fa atbaca sababa. Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay socodkiisii iyo wadadiisii iyo dariiqiisii buu sii haystay. Haddana wuxuu u tegay dhinaca bariga buu qoom ugu tegay. Wajadaha tadlucu calaa qowmin lam najcal lahum min duuniha sitra. Qoomkaas waxay qoom waxba kala garanayn, dhismo garanayn, dhulkooda ciid jilicsan bay lahayd, yacni xadaarad baanay lahayn qoomkaasina. Sida wax loo dhiso, sida wax loo dhaqo, sida wax loo ma aysan garanayn. Keliya waxay yaqaaneen marka ay habeenkii tahayna, Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay qoraxda xitaa yacni wax sitri ah uma aysan samaysan, wax dallaayada guri kama samaysan, geed ma lahayn meeshoodu. Waxay ahaayeen qoom bilaa xadaarada bay ahaayeen. Habeenkii waxay samayn jireen inay galaan meesha la yiraahdo baday. Maalintii waa soo bixi jireen, habeenkiina badday geli jireen buu Ilaahi subxana watacaala inoo sheegay. Qoomkaasuu tegay, qoomkaana yacni xadaaradii buu baray, iyagana si wanaagsan buu ula dhaqmay. Xadaaradii iyo wixii ay doonayeen iyo wax walba waa la hagaajiyey, oo de qoomkaasna si wanaagsan buu ula dhaqmay. Qoomkii hore daalimiin bay ahaayeen, kuwana xadaaradaa ka dhinayd, iyagana si wanaagsan buu ula shaqeeyey. Qoom saddexaad buu u yimi. Faatbaca sababa xataa idaa balaqa bayna sadayn wajada min duunihima qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla qaaluu ya da lqarnayn ina yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharajan calaa an tajcala baynana wa baynahum radma. Halkaasuu socday, wuxuu socday barigii buu socodkiisii sii waday. Laba buurood dhexdood markii uu marayay bayna sadayn, labadaa buurood waxaa joogay qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, qowm aan hadalna aqoon, yacni dadku cidna aysan is af aqoon, waxna fahmayn, cidnana aysan is af aqoon buu halkaas ugu tegay. Laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, ma awoodaan inay hadalka dadka iyo waxay dadku ku hadlayaan fahmaan, ma ahayn. Qoomkaasu halkaa ugu tegay, waa la hadleen isaga, waa la hadleen maadaama uu boqor ahaa, Ilaahay wax walba u fududeeyay isaga subxaanahu watacaala. Dadka qaar baa laga yaabaa inay sidee u afgartay isaga. Waa ka Ilaahay subxana watacaala inoo sheego ina yidhi: innaa makanna lahu fi lardi, dhulkaa la makansiiyo, dhulkaa loo dhiibay, shay kastana sababtiisii baa la siiyey. Marka wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana watacaala isaga u fududeeyey. Waa la hadleen: ina Yajuuja Majuuja mufsiduuna fi lardi. Yajuuj iyo Majuuj waa laba qabiil.
Mar baynu iyaga ka sheekayn doonaa insha Allah. Iyagana qisadoodu waa dheer tahay. Waxay kasoo jeedaan duriyadii nebi, maxaa la yidhahda, Aadam calayhi salaam. Weliba Nebi Nuux wiiluu dhalay baa dhalay. Waa dad gaala ah bay ahaayeen, dad aad u dulmi badan bay ahaayeen, dad dhibaato badan bay ahaayeen. Waa tuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi dadka ugu badan oo naarta gelaya waxay noqonayaan Yaajuuj iyo Maajuuj. Ilaahayna subxaana watacaala halkaa buurta inagaga xidhay. Buurta ay ku xidhan yihiinna maalin walba waa garaacaan, waa tuma, waa tuma. Goortay dalool yar ka arkaan iftiinka oo ay dalool yar iftiinka ka arkaan bay yidhaahdaan, kan boqorka uu yidhahdaa, "Kasoo noqda, berri baa kasii wadaysaan halka." Kelmadda insha Allah bay ka tagaan. Maalin walbaba halkaasay garaacaan, dalool yar goortay sii banaystaan bay ka tagaan. Ilaahay baa ugu talagalay. Waxay yidhahdeen, "Yaajuuj iyo Maajuuj baana dhibay, waxaan doonaynaa inaad nooga samayso gidaar, nooga samayso, kharashna waa ku siinaynaa." Qaala maa makanii fiihi Rabbii khayrun fa aciinuunii biquwa. Waxa Ilaahay aniga isiiyey baa iiga khayr badan, anigu kharash idinka dooni maayo. Waxa Ilaahay isiiyey baa iiga khayr badane, fa aciinuunii biquwa, niman yaho quwad igu kaalmeeyo, kaalee shaqaysta. Shaqaa la barayaa, waxba ma garanayaan, ma hadli karaan, waxba dadka uma sheegi karaan. Niman baa dulmiyaya, xoolahoodii baa la qaadanaya, gabdhahoodii baa la kusanaya, dadkoodii baa sidii la doono laga yeelaya, nimankaasaa dulmiyaya. Wuxuu yidhi, Anigu idinkama rabo kharash. Qaala maa makanii fiihi Rabbii khayrun, aniga waxa Ilaahay isiiyey baa iiga khayr badan. Ilaahay baa dhulka makansiiyey, Ilaahay baa nimco oo dhan la doonay, anigu ma doonayo, kharash idinkama doonaye. Fa aciinuunii biquwa ajcalu baynakum wa baynahum radma. Niman yahow, kaalaya quwad igu biiriya, kaalaya shaqaysta, awoodiina la yimaada, soo socda, sida wax loo sameeyo iyo gidaarka loo sameeya idin barayaa, gidaar baan idinka dhigayaa. Atuunii subra alxadiid, wari biro, biro ii keena, biro soo qaada. Iyagii baa la shaqo geliyey. Atuunii subra alxadiid xataa idaa saawaa bayna sadafayn qaala anfaquu xataa idaa jacalahu naara qaala aatuunii ufriq calayhi qidra fama staacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqba. Soo socda buu yidhi, shaqaysta, bira ii keena. Birihii bay u keeneen. Dab buu yidhi, afuufa, dab shida. Anfaquu xataa idaa jacalahu naara, dab inoo shida, bira keena, kaalaya shaqaysta, sida gidaarka loo sameeyo. Xataa idaa jacalahu naara qaala aatuunii ufriq calayhi qidra. Marka wuxuu ka dhigay nuxaas buu ka dhigay, nuxaas buu ka dhigay gidaarkiibuu sameeyey. Fama staacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqba. Ma awoodaan buu yidhi inay halkaa ka soo baxaan, inay idinka yimaadaan. Gidaarkaasaa lagu adkeeyey, halkaasaan ku dhigay. Markii uu saa u sameeyey, kelmadii u dambaysuu raacsiiyey maxay ahayd? Qaala haadaa raxmatun min Rabbii faidaa jaaa wacdu Rabbii jacalahu daka. Niman yahu la socda, taasi waxay arrin markay kuu suurto gasho oo aad qabato, adigu maaha inaad awooddaadii ku keentae, waa inaad Ilaahay u mahadnaqdaa. Wuxuu yidhi, haadaa raxmatun min Rabbii, tani waa naxariis Ilaahay anigana ii naxariistay, idinkana idiin naxariistay. Nimanka in halkaa laydinkaga xidho, la socda, waa naxariis Ilaahay, awoodaan anigu keenay maaha. Haadaa raxmatun min Rabbi faidaa jaaa wacdu Rabbii jacalahu daka. La socda, ballanka Ilaahay hadduu yimaado waxa waa la burburinayaa, waxaas waa la burburinayaa, laakiin anigu awood aan leeyahay, niman yahow, anigu idinkuma qaban hawsha. Maxay ahayd marka? Maxaad ka qaadanaysaa ninka la yidhahdo Dulqarnayn? Nin wanaagsan buu ahaa. Kow, kuwii ugu horreeyey u yimi, wanaagga weligaa wanaagga lagama tago. Kuwii u horreysay uu u yimi muxuu ku yidhi? Niman yahow, maxaa la yidhahda, markii Ilahi subxana wataala ku yidhi labadaa qodobba waa kuu furan yahay, wuxuu yidhi kuwii xumaan la yimaadana xumaan waa la xumaynaya, kuwii wanaag la yimaadana wanaag baa lagula dhaqmaya. Sidii buu ula dhaqmay. Kuwa aan waxba iyo xadaarad garanayn oo sida gidaar loo samaysto iyo sida dalaayad looga samaysto qoraxda garanayn buu u yimi, waa soo hagaajiyey. Kuwo saddexaad buu u yimi, niman baa dulmiyaya, dad baa dhibaato ku haya. Wuxuu ku yiri oo ugu jawaabay isagu oo markaas ku yiri, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isiiya aniga iga khayr badan. Sidii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, marbaa qisadaan idinka warrami doona. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waad garanaysaan, gabadhii la oran jiray Balqiis, markii uu hudhudkii u sheegay oo yidhi halkaa waxa jooga qoom baa jooga yasjuduuna lishamsi min duuni illaah, qoraxday u sujuudaan Ilaahay sukadiisa, qoraxday caabudaan, oo warkaasaan kuu hayaa Nebi Sulaymaanow. Wuxuu yidhi waa la hubsanayaa, warqadaa qaad, idhab bikitaabii haada fa alqi ilayhim uma tawallaa canhum. Warqadaa qaad, kadibna ku dul tuur, kadibna kasoo noqo. Warqadaa qaad oo kusoo tuur oo soo noqo, warkaaga waa la hubsanaya inaad been sheegaysa, inaad run sheegaysa. Warqadii buu qaaday. Boqoradii markay saa warqadii u heshay, yacni waa dhambaalkii u horreeyey, awood buu lahaa inuu la dagaalamo Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo gebigoodaba xagga kale u rogo. Warqadii markay saa u furtay Balqiis, maxaa ku qoran? Innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Warqadani waxay idinka timi Sulaymaan, waxayna ka socotaa Allaha Raxmaanka ee Raxiimka ah. Sulaymaanna wuxuu idinka wadaa Allaha naxariista guud iyo naxariista gaarba iskale.
Inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa ku qoran? Anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Ha isweynaynina, ha iskibrisiinina, kibirku dadka waa rogaa. Anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Ii yimaada idinkoo islaama oo isa soo dhiibay, ii yimaada, ha iskibrinina. Warqadii markay saa u eegtay boqoradii, oy warqadda aragtay intaa ku qoran, nin wanaagsan bay ka timi warqadda tani. Boqoradii hore boqorro kibir badan bay ahaayeen. Ina.